Assalaamu calaykum. Xiriirka mujtamaca, in aan mujtamac la leenahay xiriir wanaagsan waa mid aad u fiican, laakiin wax walba waxay leeyihiin xuduud. Waxaa jiro tasarufaad ama dhaqan haddaad samayso mujtamaca dartii aad u samayso, inay ka dhalanaysa in ay noloshaadii istaagto, in aadan waxba qabsan karin, in aad fashil joogto aad ku jirto, weligaana aadan halkaada dhaafin, in ay noloshaadu noqoto mid xayiran oo aadan waxba samayn karin haddii aad tahay dadka sameeya qodobadan soo socda ee aan sheegi doono. Qodobka koowaad, ma taqaanid wax la yidhaahdo maya. Waxba ma diidi kartid. Wax alla wixii lagaa dalbaa waxaad jeceshay inaad fuliso. Waxaaba jiraba rag kutub ka qoray kelmadda maya, ayagoo leh baro markaad adeegsanaysa maya. Haddaadan noloshaada aadan adeegsan karin maya oo xilliyada qaar aadan waxba diidi karin, noloshaada halkeeda ma dhaafayso, wax hawl ana ma qabsan kartid, sababtoo ah wakhtigaada oo dhan waxaa qaadanaya mujtamac iyo dadka in wax kasta oo lagaa dalbaa aad haye dhahdo, xitaa aadan fulin karin, oo ay ka dhalato marka dambe in lagu arko qof ballan qaada aanan ka soo baxaynin, sababtoo ah wax kasta marka dhahda haa, laakiin aadan awoodin in aad samayso, waxaa laleeyahay qofkan ballan ma laha. Waxay ku talinayaan in aad adeegsan karto wakhtiga ku habboon kelmadda maya. Tusaale ahaan, haddii aad qof la ballansan tahay oo aad hawl muhiima leedahay oo uu qof kale kuu imaado ku weydiiyo wax kale ama uu ku dhahay meel ii raac, haddaadan aqoonin adeegsiga kelmadda maya, waxaa ka dhalanaya in ay ku soo wajahda mashaakil: ma qofkaanaan raacaa mase ballantii horaan ilaaliyaa? Ayna ka dhalanayso in aad qalad ku dhacdo. Laakiin haddaad adeegsan karta kelmadda maya, si sahlan ayaad umuurahada ku samayn, oo qofkan waxaad u sheegi inaad ballan leedahay, xumaanna uuna u arkaynin. Waxaa mashaakilka kugu keenaayo, waqtigaada kaa luminayo, kaa dhigayo qof aanan shakhsiyad lahayn, waa in aadan aqoonin maya. Qodobka labaad, mar walba waxaad isku daydaa in aad hesho muwaafaqada dadka kale. Tusaalaha ugu sahlan, waxaad aaday suuqa, waxaad soo iibsan rabtaa sarwaal ama shaati, kadibna dadkii ama meesha taagnaa ama saaxiibadii kula socday ayaa waxaad weydiisay: shaarkan muu qurxanya, ma qaataa? Shaarkan sidii u idinla yahay? Adigoo u iibsanaya keliya inuu ayaga cajabiyey. Hadday ku dhahaan iska dhig, inaad iska dhigto. Hadday ku dhahaan qaado, in aad qaadato. Qaladka xun weliba ma lahan qofkii dukaan ahaa ee meesha joogay in aad weydiiso shaygan muu qurxan yahay. Dabcan qofkan bidaacadiisa wuu suuq geysan, wuxuuna kaa dhaadhicin inaad gadato inuu yahay shay aad u wanaagsan. Waxay dhahaan dharka waxaad u soo gadataa inuu adig ku cajabiyey keliya. Waa arrin shakhsi ah inuu adig ku cajabiyey. Weligaa ha u soo gadanin inuu hebel ama heblaayo cajabiyey. Saddexaad, mar walba waxaad raadisaa in ay umuuruhu ku dhammaadaan si salise. Hana dhaafeenee naga daaya, naga sii, adigoo xaqaada iyo xuquuqdaada, ra'yigaada aanan muujinaynin, adigoo isku qancinaya ama adigoo leh qayla ma rabe, buuq ma rabee, naga dhaafa. Taasoo in xitaa haddii qof aad qadiyad ka doodaysaan, adigoo ka fogaanaya buuq ama yacnii aanan rabin sidaad is leedahay mashaakil, aad ku raacdo oo dhahdo haye saasa adaa sax eh, aad wixii isdhaafiso. Waxaan qiyaasa inaad fahmi kartaan micnaha guud ee qodobkan oo qofka inuu wax isdhaafiyo, wax walba inaad isdhaafiso oo adigoo leh mashaakil ma rabo, buuq ma rabeenna dhaafi, taasoo ay ka dhalanayso in xuquuqdaadii, xaqaadii, ra'yigaadii ay dayacmaan, in aadan muujin karinba xitaa ra'yi, sababtoo ah buuq iyo qayle ma rabtid sidaad sheegayso. Oo markii meel la fadhiyo, qadiyad laga hadlaayo, gar la goynaayo, ama xitaa saaxiibada ay fadhiyaan, aad tahay qofka lagu magacaabo immaca, ra'yiga dadka iskaga raaco oo ra'yi aanan lahayn iska dhex fadhiya dadka keliya, adoo isleh yaana qalad laguu fahmin, yaana lagu nicin, ra'yigaada ha muujinin. Laa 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 laa, arrinkaas ha samaynin. Xaqiiqadu waa xaqiiqo, xaqu waa xaq, weligaa ha ka baqin, hana ka gabanin. Afaraad, naftaada ayaad eedaysaa markaad aragto qof mashaakil caatifi ee ay haysato dhinaca nafta. Markaad aragto qof yara murugaysan, in aad adiga isku eedayso: maxaan wax ugu qaban waayey? Maxaan u ogaan waayey in uu murugaysan yahay? Maxaan sidaan u samayn waayey qofkan darteed? Taasoo ah in aad mar walba murugo isu keento. Marka koowaad, qaacidadan soo socoto haddaad noloshaada ku maarayso, waxyaabo badan ayaa iska kaa bedeli. Qaacidadaasoo ah kownkan Ilaah ayaa iska leh, kownkan Ilaah maamula ayaa leh. Laguma weydiinayo qofkan muxuu u murugooday, aadan shaqo ku lahayn qof waddadaas iska socdoo murugaysan. Laguma weydiinayo.
Qofkan muxuu u murugooday? Qodobka shanaad, ma taqaanid xuduudkaada. Waxaan ula jeednaa xuduudka awoodahaada iyo waxa aad qaban karto, waxa aad dadka ku biirin karto. Waxaadna mar walba isku daydaa in aad dadka u fuliso waxa ay dalbanayaan, xitaa haddaadan awoodin. Siduu macquul ku yahay arrinkan? Taasoo ah haddii qof uu wax kaa dalbo in aad kansasho howlahaadii kale kana soo laabto. Laga yaaba in adoo safar ku jiroo kale arrin iska fudud qof kaa dalbo, kadibna aad soo laabato, howlahaadii aad kansasho, howlo muhiim aad haysatay aad ka soo tagto, adoo laga yaaba inaad u soo laabanayso qof ku yidhi kaale ila ciyaar, wax aanan qiimo lahayn, wax aanan muhiim ahayn. Qaladka ugu weyn waxaa lagu tilmaamaa in shay muhiim ah aad u kansasho shay aanan muhiim ahayn dartii in aad u kansasho. Kitaab aan maalin dhow akhrinayay ayaa waxaa iga cajabisay jumlada: dadka wax u qabo markaad awooddo in aad wax u qabato. Dadka wax u qabo markaad awooddo in aad wax qaban karto. Dadka musaacado u samee markaad awooddo in aad musaacado u samayn karto, in aad wax qaban karto. Soomaalida waa kuwa ku maahmaaho laba qaawan isma qaadaan. In aad ahaato qof hadalkiisu cad yahay, wixii aadan qaban karin, aadan awoodin, aad si toosa dadka ugu sheegto. Intii ballan aanan jirin hadda ka qaaddo, aad wixii ka soo bixi weydo. Haye waan kuu samayn, haye waan yeeli, laakiin aadan awoodin. Awooddaada iyo waxaad awooddo cid kugu nacaysa ma lahan. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa maa aataahaa. Wixii aad awooddo waad awooddaa, wixii aadan awoodinna naqo qof clear ahoo cad. Weligaa ballan aadan ka soo bixi karin ha qaadin. Qodobka lixaad, samaynta howlo aadan jeclayn, qabashada howlo aadan jeclayn dadka dartood. Haddii ay yihiin dad aad meel iskala shaqaysaan, haddii ay yihiin saaxiibo, in wax aadan rabin, aadan jeclayn aad qabato. Tusaale ahaan, sigaarka ma cabtid, waadna nacabtaha, mana jeclid. Qof ayaa ku yidhi, ama saaxiib ha ahaado ama qof kale ha ahaado, ayaa wuxuu ku yidhi: dukaankan sigaar ma iga soo gadi kartaa ama qaad ii soo gad aafadaas? Kadibna shakhsiyaddaadoo daciifa darteed, adoonan iska caabin karin dalabkaas qofkaas uu kaa dalbay, ayaad lacagta ka qaaday, dukaankaa tagtay, waxaad u keentay sigaar ama qaad, mana jeclid. Waa musiibo inteeda la eg.